Haa taliye, 274 baa ciidanku ahaa, 170 baa hadeer taagan. Nasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka cabsada. Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo farakafaaya weeye. Halkan waxaan maanta iskugu nimid innagoo ah ciidan loo qaramayn doono Puntland, shaqayna doono haddii Alla idmo. Qarashkii ciidan iyo qalabeyntii ciidanna halkaan inoogu imaanayso, innagoo tiradeena sida loo sheegay 175 tahay. Haddana waxa weeye waxaa la rabaa inaynu gudbino videogan oo ah inaynu nahay ciidan u jooga degmada Dharkayn Geeyo Puntland, kuna shaqayn doona magaca Puntland haddii Alla idmo. Maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waad ogtihiin dalkeennii, dadkeennii iyo maatadeennii waa la haystaa. Inaynu cadowga ka kicin, maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waxa weeye dadku marna way iskataanoo way sogaadaan, marna way iska hurdaan. Maanta waynu isgaranay inuu cadowga iska kicino Laascaan haystay oo dadkii dadkeena kusoo duulaamay oo dowladdeena la shaqeyna Puntland. Baynu diyaar u nahay. Qof kasta oo soo diyaar uma tihin inaad dalkaaga dadkaaga daafacdo. Waad ku mahadsantihiin. Toolow basta toolow, maasha Allah, waa ciidan dhaba. Ciidanka si fiican fidiyo uga duub, xagga kala mar, saa ugala soo mar, kala soo mar.
Gees walba kala
Digtoonada ku jira, digtoonada ku jira. Inkastoo dhaqdhaqaaq ciidankana waa ciidanka dalka iyo dadka u halgami doona haddii Alla idmo, ee diyaarka u ah inay daafacaan.
Wajiga kula dhawaada.
Okay, videogaas waa dhammaystiran yahay, dowladda lagu gubi doono haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.